Iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijka martida. Barnaamijka martida waxaa caawa noogu casuman fanaanka caanka ah ee Guuleed Axmed Guuleed. Waxaad ku taqaaniin
Wadnahaygaad waranku wareentay, weheladay dhammaan iga weecisay. Wadnahaygaad waranku wareentay, weheladay dhammaan iga weecisay. Adaa iwiiqayo, iwalaaciyo, nafta waalowgiyo walbahaarka ugu wacan. Adaa iwiiqayo, iwalaaciyo, nafta waalowgiyo walbahaarka ugu wacan.
Sida tan waa fahansamaa sheekadaas.
Haa, heesaha ayaa soo daynaysa. Waa kula socda.
Waxaan caawa rabnaa inaan idiin sheegno si kale oo aynaan u aqoon Guuleed. Guuleed waxaa jirto wax uusan weli dadka uusan u sheegin oo uu sameynayay ilaa uu jiray 17 jir. Guuleed, kusoo dhawo barnaamijka martida.
Dhawaay.
Waxaa jirto inaad ahaan jirtay kickboxing champion.
Yes.
Waxaa nooga sheegi kartaa arrintaas?
Arrintaas waxaa ugu sheegay waxay ahayd markaan yaraa iskuulka dhigan jiray, high schoolka. Horta orodada ayaan ku bilaabay marka hore. Orodada markuu iga dhamaaday, waxaan dee qof kastoo Soomaali baa Soomaali markaa joogta martial art waxa la yidhahdaa iska daawan jiray moogtaa filimada Bruce Lee waxa.
Aad iyo
Back, back, keep your body warm. Back, flip, flip. I said back, keep your body warm. Back, back, keep your body warm. Moving on the dance floor, spinning all around.
Marka weligay waa jeclaa inaan maaragtay martial art aan galo. So iskuulka high schoolka marka anoo ku jira waxaan arkay iskuul lagu bartay kickboxingka. Kii baan tegay, kii baan ku bartay, saas daraadiis baan ku galay.
Meeqa jirta markaas?
17. Markaas high schoolka dhameyn rabay markaas. So.
Sidee ku dooratay macnaha kickboxing? Dadka qaar waxay jecel yihiin boxing, dadka qaar musaaracada iyo legdinta iyo waxaasay jecel yihiin. Maxaa adiga oo gaar ah ku jeclaatay kickboxing oo dadka qaarkiis ay u haystaan mataqaanaa sports oo aad khatar u ah, dangerous ah?
Uu yahay iskuulka dee badanaa iskuullada markaad dhiganaysid dad baa isku kaa waalwaala moogtahay. Marka weligay waxaa iska jeclaa inaa aniga isbartaad gareeyo, maaragtay is ilaaliyo. Walaalkayga weynaa muuna joogin markaa moogtahay. So Qof aan dadkii ii booteen iskaga celimaan haysanin, so anigaa isku noqday, maaragtay. Laakiin dad baan ku dili jirin yaa. So, marka maadaama aan bartay, waan iska jeclaaday. Wuxuu noqday qaybta kickboxinga kalaba baxo. Qaar American kickboxing la lahaa waa garan dagaalka wuxuu weeyaan on full contact ma aha oo qof si aad iyo aad wax uguma dhufan kartid. Qaarna waa Muay Thai baa la lahaa, waa Thailand iyo maaragtay meesha ka yimaado oo very dangerous weeyaan oo
Kaas waa feer iyo haraanti iyo wax walba waa.
Everything waa elbowga ku jiro, kneega ku jiro.
Adiga noocaas ahayd?
Taasaan bartay, laakiin tii aan sii bartay waxaa la yihahdaa Sanshou. It's a Chinese traditional oo waxaa weeyaan kickboxing oo sida waxaa ku jiro MMA hadda la sameeyo, lagdinta ku jiro. So waa same thing as Muay Thai-gii, laakiin lagu daray lagdin.
Waa ciyaarahan oo kale miya ultimate fight ka la soo?
Ultimate Fight oo kale weeyaan. Ultimate Fight-ki iyo isku mid, exact waa same. Ultimate Fight kaliya waxaa uga duwanaa waxa weeyaan dee Ultimate Fight marka dhulka isla tagtaan, qofkii dee dhulkii waa kusii baabi'in kartaa, moogtahay. Anaga meeshaas ma lama samayn jirin.
Kala kacdin
Waa kala kacda weeyaan. So qofka haddaad tuurto oo dhulku dhaco, waxaad ka heshay point aad ku reyn kartid.
Ilaa heer intee la eg aa ka gaartay intee aa ku jirtay?
Waxaan ka gaaray kickboxing horta wuxuu leeyahay shan level. Wax badan shantaas waxaa weeyaan dee waa beginner iyo intermediate iyo waxaa ma ogtahay. Kan shanaad waxaa black belt aa leedahay. Meeshaasaan ka gaaray because hadda waxaan gym hadda aniga dad Black belt ka leeyahay.
Black belt aa qaadatay? How long ago aa qaadatay black belt?
5 sano, 7 sano markaan baranayay waa qaatay markaas, because mar haddaad competition aad gashid oo dagaalo badishid oo title aad badisid, maaragtay, dee you consider halkaas, moogtahay, markaas waad noqon kartaa qof wax bari kara because dagaalkii baa gashay, wixii waad baastay loo baahnaa.
US Open waxay ahayd soomaa?
US Open champion.
Champion.
Yeah, Dallas, Texas, ha.
How long ago ahayd markaas?
That was 2002 meelahaas. So after that 2002 waa iska joojiyay, coach baan noqday. Because waxaan ka helay dadka u barayay waan ka helay. So way ii fududaatay marka aniga injury baa yara gaaray, waa iska joojiyay marka.
Sidee ku dhacda laakiin in macnaha adoo kale oo aad loo yaqaano oo dadka aad ay ku yaqaaniin in arrintan oo kale aysan weligood maqlin?
Wallahi qof kasta dee nolosha way fiican tahay inaad kala qaybiso, moogtahay. Nolosha private-kaaga iyo nolosha fankaaga inaad kala saarto aad iyo aad bay fiican tahay. Gymka ka shaqeeyo ama dadkaan tababaro ma yaqaana inaan fanaanahay. Markay soo hadal qaadaan iga aamusa ku dhahaa, moogtahay. Dadka fanaaniinteedana dadka taageerayaasheedana ma garanayaan. So anigaa kala saaray, anigaa isku dayay inaan maaragtay aan ka dhigo laba nolol kala duwan. Waxaan ma ahayn cabsi iga ahayd, waxaas ma garanay, just
Laakiin waqti badanaa gelisay inaan la ogaan arrintan.
Waqti badan baa geliyey. Nin saaxiibkay waa isoo saaray. Sheekadas mar kale weyaan.
Waxaa iiga warantaa dadka hadda aad coachka u tahay, iiga waran.
Wallahi dadka dad waa fara badan yihiin Iyo waxaan baro dad badan aan la shaqeeyay, I mean, dad UFC, dad badan oo UFC hadda galay oon saaxiibo nahay, oon isla soo tababar isku tababar soo qaadanay, isku meel aan ka dagaaltami jirnay oo ku jiraa jiro oo saaxiibo nahay cadaan ah.
dadka ugu sarsareeya oo coachka u tahay. Iyo waxaa bartid.
Horta weliga qof Soomaali ma arkin nolosha intaan baranayay, qof Soomaali baashan galay oo ani ahayn ma arkin. Way fiicnaan lahayd.
Waxaad degan tahay Houston.
Houston, Texas.
Ma laga yaabaa futureka inaa meeshaan oo kale aad ka furatid gym oo kale oo lagu tababaro Soomaalida?
Horta Way fiicnaan lahayd, waayo waxaa horta anoo yaraa imid Maraykanka, 11 sano jiro. Way fiican tahay, waayo maadaama aan bilaabay kickboxing ama orodadii waxaan bilaabay aan sport galay, jid toosun buu igu toosiyey, waayo wuxuu discipline buu i baray. Way fiican tahay dhallinyaradeena yaryar, maaragtay, this generationkeena soo cusub hadda soo korayay, maaragtay, in loo bilaabo waxyan oo kale, waayo waxay baranayaan si maaragtay dagaal ahaan uma baranayaan, waxay u baranayaan edebnimo iyo akhlaaq uu ku barayaa iyo si dadka loo ixtiraamo, dadka weyn iyo dadka yaryarba. So wallahi waa jeclaan lahaa maanta inaan ka bilaabo meeshan oo kale, maadaama Soomaalidana ku badan yihiin.
Haddoo kale markaad imaatid oo kale magaalada Minneapolis oo kale oo riwaayadaha ku dhigaysid, waxaa kasoo qayb galo dad badan oo youth u badan oo Soomaali ah. Ma jiraan dad marka qaar kugu soo qaldamaan, ku ogeyn oo kale waxaa tahay, oo laga yaabo inay iska kaa handadaan?
Ha, sababta waxaa keenay waxa weeyaan qofka dee qof haddaad tiraa wax baan samayn jiray ama kanaan ahay kan ahay, waxay moodeen inaad isweyneynayso, moogtahay. So in isku kaa dayaan bay rabaan. Beriba anigoo siyaal ka heesaya Happy New Year yaa mid baa igu buu igu yidhi, I mean, madaxweynaha buu lagu yidhahdaa marka wax dhahaa, moogtahay. Anaan wax kasi ama garanayo, so laba erey baan ku idhi, Ka xanaaqamiya ma garanaya, wax xumaan maan ku oran. So anigoo dee ku jira meesha heesihii heesii stageka saaran buu meel gees ka soo maray, isku dayay inuu aniga maaragtay Ha, laakiin dee Ilaahay markiista anaad maan waxba maan ku dayi lahayne.
Kusoo weeraro.
Dee me situationkaas hadduu isgaaro maaragtay, waa laga yaaba waxaynu dhaceen.
Inaad iska difaacdid.
Ha, laakiin security meeshii joogay. And I hope inaan dhacin weligeedna, because nin violent, qof violent ma yihi.
Laakiin maxaa dhici karo qof oo ilaa heerkaas oo kale black belt oo kale iyo nin wadooyinka iska warwareegaya?
Waxay ku kala duwan yihiin.
hadday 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 madaxa isgashtaan oo kale, maxaa laga yaabaa inuu dhaco?
UFC ma daawataa?
Ha.
Iska garo niya, waxa weeyaan martial arts lagu sheegayo edab iyo akhlaaq buu qoraya, akhlaaq buu baraya. Edabtu waxay tahay because waxaad baranaysaa waxyaalo oon qofka bani aadamka aan aqoonin baa baraya. Waqtigaagaa isbedelaya oo timingkaaga sida loo dagaaltamo. Marka ma fiicno, I don't think qof in dagaal aan bartay jidka inuu tago la dagaaltamo. Weligaa ma arkaysid. Qof dadka dagaalka gala waa dad, ma garanaysaa, street iskaga bartay moogiye. Qof iskuul iyo dagaal u galay weligood ma sameeyaan waxaas kale.
Hadda haddii mataqaanaa waa ogtahay magaaladan ilmo badana isku laayo.
Ha, kama aad iyo aad.
Mataqaanaa waxaa ka dhaco arrimo badan oo aad really oo youthka involved ay ku yihiin.
Sax.
Waxaana keentaa la dhahaa inta badan inaysan camal hayn, meele ay aadaan ma jirto. Do you think inaa u shaqayn lahayd oo kale baadkaa martoo kale haddii ay mari lahaayeen oo kale in wax isbeddel weyn uu ku dhici lahay arrintaas?
Ha, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa opportunity aad maaragtay dee waqtigeedii la gaaray. Waan jeclaan lahaa inaan ku caawiyo oon gacan qabto. Dhowr qof aan aqaano oo magaranaysa dadka UFC waxaas ku shaqalena waa la hadlay. Waan u sheegay ID-da. Ayagana waa diyaar bay yihiin inay igu caawiyaan haddii maaragtay aan jidka toosan aan hadda ku soconno aan bilaabno. Waa ku faraxsanaanba.
Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii martida oo uu noogu casunaay fanaanka caanka ah ee Guuleed Axmed. Haddaydna Guuleed Axmed u wada aqoon, dhinacan kale oo aan caawa idinkaga sheegnay waa US Open champion oo ahay black belt saasuu barta caawa. Good night.
Back, back, keep your body warm. Back, flip, flip. I said back, keep your body warm. Back, back, keep your body warm. Moving on the dance floor, spinning all around. I said moving on the dance floor, spinning all around. I said moving on the dance floor, spinning all around. Back. I said moving on the dance floor, spinning all around. Back, keep your body warm. Back, back, keep your body warm. Back. Back, back, keep your body warm. Back, flip, flip. I said back, keep your body warm. Back, back, keep your body warm. Moving on the dance floor, spinning all around.